Reer Dangoroyo dhammaantiinba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inkastoo hadallo badan aan ka maqlayo wakhtigaa dheeraaday waa dhaxan, laakiin xaqiiqda marka loo hadlo anigu aad baan ugu faraxsanaa inaan wakhtigaa iyo wakhti ka dheer inala joogo. Aad iyo aad baan runtii waxaan uga mahad celinayaa dadka reer Dongoroyo oo ilaa iyo maanta galabtii 4ta galabnimo ilaa hadda u taagnaa soo dhowaynteenna iyo marxabaynteenna iyo sida wanaagsan oo hufan oo caawa aan u wada caweynay, wax walbana isugu sheegnay, waxna aanan lagu kala tegin. Runtii waa habeen taariikhiya, waa habeen mudan in mar badan la xuso oo lagu soo noqnoqdo sidaan oo kale. Nabadoonkii yidhi inaan madaxtooyada kugu nimaanno halkaa nooga fiicneed waa qiraya, maxaa yeelay fahmadaydu waa fiicnayd maanta. Meelahaan oo kaleaba hadda kadib inaan dadka ku dhegaysto ay ku fiicantaan isleeyahay. Runtii Dangoroyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa dhowr eray inaan isdul taago intii halka laga hadleeyey aan ka dhuuxay. Nabadoon Ismaaciil wuxuu yidhi cid ha nagu hallayn, taas waa ballan qaaday. Hadda kadib Dangoroyo anaa si toosa xaalkeeda uga warqabi doono, cidna ku hallayn maayo. Mid laga soo doortay iyo mid loo doortayba xisaabta kuma jiraan. Nabadoon Cabdullaahi Jibriil hadalladiisii waxaa ka mid ahaa degaanka Dangoroyo iyo baahiyihiisa inay ka ballaaran yihiin degmada Dangoroyo gudaheeda. Iyadana waan tixgelinayaa. Dangoroyo guddoomiyaha markuu hadlayey, inkastoo dhowr arrimood oo degmada gudaheeda uu sheegay, laakiin waxaan u qaadanayaa degaanka Dangoroyo oo dhan oo 23 tuulo inay hoos tagto iyo baaxadda uu leeyahay maanta in badan laga sheegay, anna aan ka warqabo inay intaas ay tahay baahi biyood ay tahay baahida ugu weyn oo degaankan haysatana waan la socdaa. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada sida quruxda badan uu baahiyaha u taxay. Baahiyahaas oo qoraal ahna Ilaahay idankiis waa qaadan doonnaa, sida ay u kala hortabin leeyihiinna waa u kala horumarin doonnaa, ay ugu horraysa baahida caafimaadka marka biyaha laga tago. Abwaanaad Xadiye Barre runtii waxa igu soo celceliyey Dangoroyo qayb bay ka tahay. Maalintii horena si wanaagsan bay ila hadashay, waana i weydiisay inaan diyaar ahay. Maantana warkeedii wuxuu ku dhan yahay iyada iyo Abwaan Jibriil murti in wax la isugu tabiyo waa waxa ugu fiican oo qofku wax ku garto. Inta ay sheegtay oo Idris ku jiro intaasba waa garta, waxba kama aysa tegin. Aad baan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ee u soo bandhigtay Abwaan Jibriil. Murtida hadalkiisa inta kale u gudogeli maayee, doorashadii iyo kala aragti duwanaantii hadday dhammaatay, Dadka reer Puntland isla doon oo dhinacyadaada ha joogaan. Waa tala aan qaatay, isagaana ku bilaabay, kuwa kalena waa keenaya insha Allah. Waxaan rajaynayaa maadaama aan isku masiir nahay dadka reer Puntland inaan masiirkeenna ilaashanno. Waa loo siman yahay, shacab iyo madaxda, nabadoon iyo siyaasi, arday iyo shaqaale, rag iyo haween, askari iyo qof kaleeto oo howlwadeen kaleeto oo dhan. Waxaan rajaynayaa midnimada iyo xasiloonnida iyo nabadgelyada Puntland inaan gorgortan la gelin. Kala aragti duwanaanta siyaasadeed waa ay furan tahay, waana jiri jirta, waana jiri doonta. Dadka dhulkan waxaa lagu yaqaanay kala aragti duwanaanta siyaasadeed inaysan xadka dhaafin sida dadka meelaha qaarkiis. Xadkii baan ku haynaynaa. Hadda ogaada, Maxamed Xaaji Aadan ba hadduu mucaaradeen u malayn maayo cid kale in mucaaradi doonto. Puntland dadka mucaaradkaa waa la aqoon jiray, maanta waa lagu dhan yahay halka. Marka waxaan is leeyahay, haddii mucaaradkii layga dhaafay, waxqabadka aan wada jeesanno. Marka ilaan haddii tafta lagu haysto intaa iska fujinaysid, wakhti waa dhumaaya. Marka waxaan rajaynayaa inaan waxqabadka u jeensanno. Sidaasaa danteenna iyo maslaxaddeenna ku jirtaa, sidaasaa jiritaankeenna ku jiraa, sidaasaa mustaqbalka ubadkeenna ay ku jirtaa. Siyaasaddu waa hoggaamin iyo maamul bulsho lagu hoggaamiyo waxa wanaagsan, lagu maamulo waxa ay leedahay oo haysato. Waxaan rajaynayaa haddaan intaas isla garanno, nolol qurux badan oo deggan oo dadku isjecel yahay ayaa ka soo baxaysa. Waa suuragal marka khayraadka aan haysanno aan la soo bixi weyno oo awooddu ay kooban tahay, isjiidjiid waa dhacaya. Haddii la istuhmana dhibkeeday leedahay, awooddaa kala tegaysa. Marka waxaan rajaynayaa mar walba awooddu inay urursanaato oo khilaafaadka aan yarayno, si waxa aan qabsanayno ay ugu jaango'naato waxa aan heli karno iyo waxa dhabta ah oo la wadaagi karo. Waxaan ku ammaanayaa dadka reer Dangorayo, sida loo sheegay, inaan degaamayntu ay badan oo wixii burbur ka dambeeyey saddex tuulo keliya ku kordhay. Waa ku ammaanan yihin, maxaa yeelay markii qofba meel dego, awooddeena inuu yar tahay, waxaa adkaanaysa meel walba in ceel laga sameeyo oo meel walba iskuul laga sameeyo oo meel walba station iyo askar la geeyo. Aad bay u adkaanaysaa. Marka waxaan u baahannahay in degaanada aanan markaas sabab kallifaysa aysan jirin inayna abuurmin. Siyaasadda dowladduna waxaan filayaa dee dowlad kasta inay ku jirto weeye degaamayntu. Dowladaha la rabaa in la oggolaado, laakiin hadda dowladaha hadda jira awoodda gacantooda ku jirta way kooban tahay. Maadaama ay kooban tahay, wacyiga dadka in loo sheego unbay ku xidhan tahay. Marka odayaashii runtii xilka iska saaray ilaalinta degaanka iyo xallinta khilaafaadka iyo dadka isku dugiisa iyo isku duubnidiisa ka shaqayntooda, runtii ammaan bay naga mudan yihiin iyo tixgelin. Waan uga mahad celinayaa shaqadaas dhibka badan oo inta badan eeddu ku soo gaarto, manfacana aynan ku haysan. Waan uga mahad celinayaa, laakiin inta waxgaradka ah ay xurmo iyo abaal ugu hayso. Waxaan rajaynayaa sida nabadoonkii ugu dambeeyey uu halka sheegay, marka aan is-addeecno oo isdhexgelinno Oo ku kala dambayno qof walba wuxuu mudan yahay, waxaa hagaagaya maamul qurxoon oo runtii dadka reer Puntland ay dhaqan u leeyihiin. Ismaamulka Puntland, hay-adaha siyaasiga ah ee dowladda Puntland la aasaasay ma aha waxa inta badan qabta. Inta badan waxaa qabta hoggaanka dhaqanka iyo waxgaradka guud ee aan hay-adaha siyaasiga ee dowladda ku jirin. Runtii dadka reer Puntland waxgaradkiisa iyo siyaasiyiintiisana way og yihiin, wayna uga mahad celinayaan. Waxyaabaha waayadan dambe aan dhaqanka u lahaan jirin ee soo galnayna la soo galayna, nabadoonnada soo jireenka waxgaradka ah waxaan u rajaynayaa inay dhugmo u lahaadaan arrintaas oo dadka ay ka wacyigeliyaan. Haweenku waa lafdhabarti bulshadeenna dhinac walba. Waxay sheegeen taranta keliya, waxay leeyihiin kuriimada, waxay leeyihiin quudinta, waa ay ka xamaasad badan yihiinoo haddii dhib ku dhaco dadka ugu badan ee gargaarka fidiya waa iyaga, oo waa ka naxariis badan yihiin. Runtii waxay naga mudan yihiin xurmo intay istaahilaan oo dhan ah, inay xigmad iyo garasho iyo maamul wanaag ay leeyihiin. Hadalladii xadiyaa nooga filan, maxaa yeelay galaka hadalkeedii iyo siday u cabbirtay qof walba wuu qiro halka soo istaagay inay wixii la odhan lahaa ay tiri. Haddii wixii la odhan lahaa ay noo tiri oon ku qanacnay, inay maamulka wax ka noqotona wax diidaaya male ila tahay. Marka arrinta ku saabsan in talada laga qaybgeliyo, talada bulshada, waxaan filayaa gabdhuhu talada garta iyo gargoynta kuma haystaan iyo dhaqanka, laakiin talada maamulka bulshada wax badan bay nooga fara dhuudhuuban yihiin. Inay qayb ka ahaadaanna way ku wanaagsan tahay. Intii maanta halka laga sheegay waa intii madasha laga sheegi lahaa, intaasna waan maqlay waana qaatay. Intii hoosta loo sheegi lahaana ilaa aan ka dhammeeyo ka tegi maayo Dangorayo. Waa isu dambaynaynaa haddii Ilaaha idmo. Waxa dhiman oo dareenka iyo tabashada iyo wixii la halmaalo ahna, iyadana waa insha Allah wakti baan siinaynaa, waan iswaraysanaynaa, waa isxog waraysanaynaa. Nabadoon baa halka wuxuu ka yidhi Khaliifa Cali Wahabaan malayna waxaa noo wada noo sheeg. Horta hadda waxayna wadina waana waraysanay. Ma rabo inaan dhaho dhagax baan meel inay dhigdhigaya. Marka markaan warkiina helo, war la heliyaaba tale la heli baa la yidhi. Marka intii hadda aan ka helay, kolley waxaan isleeyahay maskaxdayda ku soo dhacay dhinaca caafimaadku waa muhim. Intii aan warbixin dhegaysanayey, dabcan heerarka Puntland ee xagga caafimaadku way kala heerar sarreeyaan. Marka laga tago cusbitaalka guud ee degmada, saddex heeroo kale ayay wasaaradda caafimaadka ii sheegtay haddaanan khaldanayn. Heerka hadda ay degmadu haysataanan garanayn, laakiin saddex heeroo la kari karaa jira. Midka ugu dambeeya oo uu yahay referral center oo waxyaabaha yaryar iyo daaweyn kara, dhiig joojin kara, gaarsiin kara cusbitaallada waaweyn, kaas inuu leeyahay in kale weli ma fahmin, laakiin warbixintaan si fiican ugu ogaan doonaa. Kaas hadduusan lahayn, isagu waxay la tahay si dhaqsa ah baa loo qabanayaa. Midka ku saabsan cusbitaalka weyn iyo waxyaabaha ku saabsan waddadan oo runtii ah meelaha ugu khatarta badan, waxaan u malaynayaa Karindhiig waa dhowaan jirtaan malaynaya, ma foga soo maa? Meelahaasaa dalcadahaasaa u darnaa baan u malaynayaa. Marka meelaha baabuurtu dhicidda ku badan tahayna waa xaqiiqo jirta. Qorshahaas waa qorsho weyn oo si deg deg insha Allah inaan uga jawaabna aan jecelnahay. Arrinta ku saabsan jidadka, maantana wax yar baan ka taabtay, haddana waan ku celin. Waddada Sunajiif iyo Xaaji Khayr keliya kama go'na. Ninkii ilaa Boosaaso tagay wuu arki karaa baan umalaynaa dayaca jira. Waddadan 40 sanay jirta, dhowr iyo 30 sano miya? 87-dii baa miya mise lixdii? 87-dii.
Dhowr iyo 30 sano weeye. Waxaan rajaynayaa cimrigii loogu talagalay, sida aan warka ku hayay, 10 ilaa 15 sano ahayd. Haddii la dhaqaalaysan lahaa way ka sii fiicnaan lahayd. Xilligii la dhisaangaraynayey baabuurka u culus nataree buu ahaay, waan u malaynaya qaybtiisa waa 6 tan iyo waxaas inay yihiin. Kuwa hadda maro cagabagdanta la yidhaahdo waa 40 tan yaan u malaynayaa. Yaa iyo tareelayaal baa bilowday. Marka waddadu Ilaahay baa nagu caymiyey, waddo inay intaas sii jirta la rabay ma aha. Waxaan muddo ka fakeraynay, ma idinkaa meelaha jajabay iska carra tuurta oo sida hadda la sheegay waa ku filannahaydaas, mise si ka duwan baan u wajahnaa? Waxaan door bidnay, inkastoo Ilaahay aan iska tawakalnay oo haddii roobab adag oo kuwii kale hadday yimaadaan khatartu ay muuqanaysay, laakiin haddana waa dhici kartaa in Ilaahay raxmadda keeno oo raxmadda Ilaahay ka quusan mayno. Laakiin diyaargarowga hadda meel fiican buu marayaa. Shirkadda CCECC la yidhaahdo hadda deris nila ah oo qorshaha waddada Eyl iyo Dangoroyana waday, oo runtii waxqabadkeedana aan airportka Boosaasana ku soo aragnay, adduunkana aan ku aragnay, sida Jabuuti iyo Itoobiya, Africa oo dhan joogta, baa muddo wada hadal noo socday in ay iyadu samayso. Geesinimaan samaynay. Waxaan insha Allah markaan noqdo rajaynayaa in loo saxiixi doono contractigii ay ku dayactirayso jidka. Wax hantiya hadda waxaan u haynaa 2 milyan oo Imaaraadku baxshay. Waxaan ka codsannay safiirka Shiinaha ruuxaddiisa inuu lacag ay ku daraan. Waxaan kaloo qorshaynaynaa dowladda Puntland inay qayb ku darto. Waxaa kaloo noo furan sanduuqaasoo waa iska qarafaysanaynaa, kuwo kalena baryaan ula tegaynaa haddii Ilaah idmo. Marka hadda waa ay joogaan injineeradii, way soo direen. Waxay hadda wadaan waxa la yidhahdo soil test, carradii ayay qaadeen, meelaha qaybtoodna waa yimaadeen shalay iyo doraad maaqan waxay hayde. Injineeradii u horreeyey survey horey sameeyeen ilaa iyo Boosaaso ah, kii labaad hadduu joogaa. Maalmaha soo socda waxaan rajaynayaa kaamkooda Qarxis ku yaal qayb ka mid ah ama isagoo dhan, maadaama awal halkaa keliya istraatiijiyadu ahayd, hadda kan iyo kaa isku darsadeen, waxay u badan tahay kaamku inuu Dangaroyo imaan doono siday wararka igu soo gaareen. Markaan tago un baan arki doonaa si ay labada dhinacba uga shaqeeyaan, laba maro isku wax wada socda. Sida qorshuhu uu noqday Garowe markaan tagaan arki doonaa, laakiin waa ay joogaan, daraasaddii waa ay dhammeeyeen. Waxaan rajaynayaa sida aan ku wado, haddaan caqabado farsamo imaan, bishaan gudaheeda inay bilaamato dayactirka iyo qaybta hore phaseka koowaad ee waddada Dangorayo Eyl, iyaduna inay bilaaban doontaan rajaynayaa. Dhowr jeer oo arrimo farsamo yimaadeen waa jiraan, laakiin Ilahay idankiisa waxaan rajaynayaa inay soo gabagabowdo. Dabcan mashaariicaha noocan oo kaleeta ah, guryo afar qol aan dhisanayno ma ahan oo waa dhib badan yihiin, waxay u baahan yihiin daraasado badan iyo ku noqnoqosho badan. Laakiin waxaan rajaynayaa oo bishaan hadda aan dhammaatay 24-keeda inay ahayd baan filaya, waxaa noogu yimid madaxa shirkaddaas ee Bariga Africa ayaa Garowe noogu yimid, safiirkana ka soo horreeyey. Waxaan rajaynayaa dowladda Shiinaha in la soo leexiyo, wakhti badan baa ku baxay, laakiin waxaan rajaynayaa hadday si fiican cagaha ula soo gasho, waan rajaynayaa in wax badan laga mahadin doono. Oo waa dadka dowladaha hadday si fiican u galaan, waa dalalka adag. Haddaan nidaamka dawliga ah ee Soomaaliya guud uu saxsanayn ay adag tahay mashaariicda noocaan oo kaleeta ah. Horta dowlad sax oo dhexe marka la helay aada u fudud yihiin. Dowladihii Xamar aan awooddeena isugu geynay ee ka dhismay Weli inkastoo afka kumeelgaar uga baxeen, laakiin weli waa la tukubayaa. Waxyaabaha u daranna waxa weeye wixii loo igmaday waxaan ahayn bay inta badan mararka qaarkood ka shaqeeyaan. Culayskaas wuxuu keenay inuu wakhtigu dheeraado. Siyaasadda Puntland marka maxay tahay? Siyaasadda Puntland marka waxa weeye, mar iyadaa isbadbaadinaysa, mar dowlad federaalay doonaysa, marna waa ka war dhowraysa. Laakiin xukuumaddaa madaxda ka ahay waxaan qaadannay inaan sugmo keliya ku jirina, waxaan qabsan karnana aan qabsanno. Xaggee ka helaynaa waxaan qabsan karno? Haddii ay adkaatay waxa la yidhahdo bilateralka, in dowlado aan heshiis la galno, yaan heshiis la geli karnaa? Shirkadaan heshiis la geli karnaa. Adduunka waxaa jira shirkado dowladaha ka waaweyn. Waxyaabaha aad aragteen oo maalgelinta waxaan xaggooda ugu jeensannay waxa weeye, khayraad baan haysannaa, khayraadkeenna maal gashta, wax ka soo saara oo aan faa'iido wadaag ahaano. Annagu shaqo abuur aan ka helno, dalkeenna ha noogu dhismo, dadkeennu ha noogu hodantinimo, degaanadeennu horumar ha noogu helaan. Ogaada, qorshaha noocaasa qorshahaan iska iri maahane, dalal badan oo adduunka ah baa saas ku horumaray. Waxaa mithaal u ah dalka Imaaraadka iyo Maleysiya iyo qaabka ay ku horumareen. Maalgelin deyman adduunyada ka yimid maahane, waa maalgashi bunuug iyo shirkada waaweyn ka yimid. Modelkaas ama habkaas waa habka dambe casriga ah ee shirkadaha dowladaha ka waaweyn ay maanta adduunka ku maalgashtaan. Waxaan idiin sheegayaa, safarka safiirka Jaynaha saldhiggiisu wuxuu ahaa wax la dhaho investment promotion, inuu shirkadaha China uu ku dhiirigeliyo inay maalgashan karaan. Arrintaas hoostuu ka xariiqay. Runtiina shirkadihii nala joogay iyo kuwii danaynayaba dhiirigelin weyn bay u noqotay. Waxaan isleeyahay mashaariic wax ku oola ayaa dalka imaan doonta oo waxyaabaha hadda aan isku eeg eegayno inaan uga kaaftoonno ay dhici doonto, shaqadu ay badan doonto, dadku fursadahu ay badnaan doonaan, istuhunkuna uu ku yaraan doono. Saasaan isleeyahay qiyaastayda, waa haddii dadku intuu isla wada garto hareeraha ka qabto. Waxaan ku kalsoonahay dadka reer Puntland oo weliba ay udubdhexaad u yihiin dadka reer Nugaaleed ama Dongoroyo, midnimada Puntland wakhtiga ay geliyeen, adkaynta dowladnimada wakhtiga la geliyey, miro dhalkeedii qayb laga hayo. Anoo maanta magaca dowladda ku hadlaya, intay jirta Puntland, madaxdii iga horreysay anigaba waxaan ka cudur daaranaynaa wixii ay Dangorayo mudnayd inaysan helin. Waa xaqiiqo dhaba oo maamulada dowladda ku jirto oo dhan, sida halka warbixinta lagu bixiyey, dadku dhisteen, dadkeeda waa ku ammaanan yihiin. Dhinac kale, dadkeedu iyagaaba dowladda ah, soo maha? Dowladdu waa shacabka. Marka hadday garteen, iyaduna waa ku ammaanan yihiin. Aniguna hadda wixii ka dambeeya si gaaraan ula socon doonaa xaalkooda. Waxaan rajaynayaa waxa naga dhiman ma odhanayno waa wada qabsanaynaa, mana odhanayno waa wada qaban karnaa, laakiin haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay noo garto, waan qaban doonnaa. Ilaahay amarkiisay ku xidhan tahay wax walba iyo dadaal. Waan isleeyahay waxyaabahana haysta kulligood haddaan wada qaban weyno, qayb ka mida waa hubaa inaan qaban karno. Qaybta aan qaban karnaan qaban doonnaa. Qaybta naga qabyada noqotona, haddii adduunyadoo dhan baa weligeed qabyo ahaanaysa, kuwa naga dambeeyaa qaban doona haddii Ilaahay idmo. Aad baan igu mahad celinayaa cawaysinkan fiican, marxabayntan, cashada wanaagsan iyo soo dhoweynta aydan u kala harin. Waan iga mahad celinayaa mar labaad iyo saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.